Dhallinyarada reer SSC oo joogta aagga duleedka Ceerigaabo iyo gudihiisa labadaba ku jirta, waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinku darayaa khudbadayda, anigoo ah madaxweynihii Warsangeliga, wax allaale wixii Warsangeli oo aad aragtaan nin qori sita oo magaari wata oo iska soo xanaaqay oo xanaaq idinla soo galay oo idinla dagaalgalay, isagu dee waa nin raga. Laakiin nin ama dukaan uga furan yahay la Ceerigaabo, ama meel isku nabaayo Ceerigaaba ku jira, ama wadadaa maraya Jiidali marta oo ama ganacsade ah ama gaari wata, dila. Laydinma haysto Dhulbahantow. Dhulbahantow, SSCA, qabso Ceerigaabo. Warsangeli reerkii la oran jiray wuxuu noqday wax aan ku tilmaami karo nooc allaale nooc aan maanta Warsangeli ku tilmaami. Waa la taagay, waa taagan yihiin. Warsangeli waa la taagay. Meeshii aad 2015-ka Dhulbahantow marayseen buu Warsangeli. Waxaa weeye niman odayaala oo Isaaqa oo uu soo diray madaxweynaha cusub oo Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waa niman Garxajisa iyo Habar Jeclo. Nimankaas waxay u socdaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warsangeli waa diiday wixii macnaa lahaa oo Hargeysa joogay. Nabad wixii Ceerigaabo ka dhacay ka qaadan mayno bay dheheen. Boqorra leh, salaadiin leh, nabadoonna leh, rag raga leh, waa diideen inay soo raacaaniin guruubka Cadde Guda wato. Waxaa la socda oo lay sheegay Jamaal Jaamaxaani oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ka la socdaa oo lay sheegay Jamaal Jaamaxaani oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ka la socdaa nin la yidhaahdo Jaamac Carab oo caaqil Qur-aanka yaqaan oo Ilaaha yaqaan, anigu aan ku aqiin, laakiin haddeer waxaad moodaa caaqilkii inuu u bayray dhanka loo badan yahay. Jaamac Carabow, wax allaale iyo wax halkaa qofka mar hadday kaga wareegayso kalxamaha waxba lagama qoro. Sangeli iyo Dhulbahante waxay diyaar u yihiin xaafadooda inay goostaan. Wax nabadgelya ah oo laga qaadanayaana ma jiro maanta. Nimanka la yidhaahdo, nin kalaa la socdoo la yidhahdo Siciid Qiiq, maba aqaan anigu ninkaa, weligeyna ma arag, laakiin waa nin oga islabaa baa layidhi. Raggaa waxaan leeyahay oo fariintayda aan u dirayaa nimanka jamaahiirta ah oo Dhulbahante, nimanka Warsangeli oo soo socda oo rag badan oo idinku soo socda baa lay sheegay oo ciidamo ah. Waxaan fariintayda u dirayaa sarkaalka Jaamac Okay oo ragga wata hadda ka baxaya magaalada la yidhaahdo Damalaxa Gare. Waxaan leeyahay dhafoorka ka siiya. Nin Warsangeliya oo idiin iman kara, nin Warsangeliya oo maanta idiin iman kara, Ilaahu Siciid Suldaan, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, hadduu cimaamadda taago waa laga yaabaa inuu Warsangeli hogto, laakiin taagiba maayo. Wixii lagu sameeyey buu og yahay maatadiisa. Annagaa hadlaynaa. Ma ka yeelaysaa nabad? Ma qaadataa nimanka uu wato Cadde Gude? Ma qaadanaysaan oo Ceerigaaba ku soo foolle? Waa saddexdaa nin: waa Jamaal Jaamac Xaamid, waa Jaamac Carab, waa ninkaas Siciid Qiiq la baxay. Warsangeligii kale Hargeysa joogay waa diideen, barna Etoobiya u baxeen, barna magaaladay kala galeen. Wax allaale iyo wax nabad laga qaadanaya arrinta Ceerigaabo waa lagu kala baxaya, ama waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo iyo loo kala degan yahay iyo maxaan ku idhahdaa dhinaca Galmudug, Puntland, ama wallaahi baan intay lacag ka gurtaan dadka Muuse Ismaaciil aanay xeelashaah uga cabayn oo loogu nagaanayn meesha loo Ceerigaabo. Wallaahi iyadoo nabad calaamad la kala dhigto oo darada la iska daayo maaha. Ma qaadanayno, mana yeelayno, mana u fiirsanayno. Ninka nabad ka qaata oo Warsangeliya ama Dhulbahanta oo Naalaye Axmed ah, waxaan idin yidhi dhafoorka ku dhifto.
Daawadayaal, xaaladda magaalada Ceerigaabo weli aad ayay u kacsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag waa kii maanta soo goostay ee hubka iyo gawaadhidaba la soo goostay. Ninkan odayga ee hadlahaya wuu qiiraysan yahay, aad buu u xanaaqsan yahay, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Warsangeli. Wuxuu u sheegay nimanka Dhulbahante wax alla wixii Warsangeli oo ay arkaan inay madaxa xabad kaga dhuftaan, waayo ayaga iyo nimankaas Ceergaabo dhibaatada ku wada waxba isma dhaabaan, dagaal lama gelahayaan, nabad saxana ma qaadan hayaan. Marka wuxuu leeyahay laaya, asagana waa isla Warsangeli ninkan hadlahaya. Marka xaaladdu waxaad moodaa faraha inay ka baxday. Waxaa jira guddi labada dhinac ah oo dhexdhexaadin heshiis ah oo nabadayna waday. Guddiga khilaaf baa ka dhex toshay, wayna ku heshiin waayeen arrinkii.
Waana lagu kala kacay, fashil bay ku dhammaatay hawshii. Haddana xaaladdu waxay u eg tahay in gamcaha la isla geli doono oo dagaal dhici doono. Odayaasha dhedhexaaditaanka ka waday labada barbar, odayaasha way isfahmi waayeen, wayna ku kala tageen. Colaadan waxaa laleeyahay xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaaday ee Muuse ayaa dabada ka wada ayaa laleeyahay, oo dhoobagoosi wax la dhahaa jira, way sii dhoobagoosanaysaa, xumaantay sii dhoobagoosanaysaa. Dad baa waxaa laga yaabaa annagu hadallada aan leenahay in ay u malaynayaan wax been ah ama wax meelayowa annagu aan kasoo alifnay, laakiin waa wax run ah, waa toos. Xukuumadda Muuse ayaa rabta inay wax sii halayso, kadibna ayadoo dhiiqa iyo dagaal iyo dhibaato ay meesha ka jirto, faraha xumaan lagula jiro, inay ka dhex baxdo, ciro lagu wareejiyo oo hadhow dadka suu u nabadsiiyo odayga ay ku adkaato. Calaa iyo kulli xaal, xaaladda Ceergaabo way cakiran tahay. Ciidamo aada u fara badan oo u dhashay beesha Dhulbahante Naaleeye Axmed ayaa gudaha u galay magaalada oo dhex jooga. Afarta gaarna waxaa ka tuban ciidamada SSC, kuwii kalena Somalilandna ayagana hoos bay kasii jiraan, magaalada kama dheero. Waxaan idiin sii dayn doonaa mid wariye ah oo qoladan ee Soomaali diidka ah oo asaga laftiisa runta maanta, runta waxaa la dhahay moogtahay dacar way ka qadhaadhe. Bal ninkaasoo runta asagana ka warran, wariye ah, codkiisa iyo sida runta uu sheegaya waxaa jira, bal wax yar ila dhegeyso.
Ceerigaabo. Mar kale gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa maanta ka soo kordhay xaalad halisteeda leh, taasi oo sababi karta halkaasi in si deg dega dagaal uga qarxo. Haddaba xaaladda ka soo kordhay ayaa waxay tahay kadib markii guddidii loo xil saaray nabadaynta gobolka iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ay maalinkii maanta gacanta ka taagteen, islamarkaasna sheegeen guud ahaanba arrinta inaanay xallin karin, islamarkaasna ay farahooda ka baxday. Odayaasha isugu jira afarta beelood ee dega magaalada, islamarkaasna lagu talagalay inay xal iyo waanwaan ka gaadhaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ee sii cakirmaysa, ayaa xilligani gacanta ka taagtay sidaan horu soo sheegnay, islamarkaasna sheegay guud ahaanba xaaladdu inay faraha ka baxday. Waxay sheegeen xukuumadda Somaliland in looga baahan yahay arrinta inay wax ka qabato, islamarkaasna ay ku dhiirato sidii ay u dejin lahayd arrintan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda xilligan xilka ka sii degaysa ay dabka sii hurinaysaba. Ciidamada militariga Somaliland ayaa afarta dhinac ka jooga magaalada Ceerigaabo. Saasay tahayna waxaa ku soo gurmaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo xilligan gudaha u soo geliya gudaha magaalada Ceerigaabo. Saanu xogo rasmiya ku helaynana, ciidamo hubaysan oo tiro badan ayaa gelinkii hore ee maanta ahaa iyo sidoo kale habeenkii xalayta ahaaba soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo xilligani ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaad moodaa xilliga inay raaci doonto waddaday raacday magaalada Laascaanood oo kale. Xaaladdanna haddaan wax laga bedelin waa mid dhalin karta colaado iyo sidoo kale kuwo lagu riiqdo ay dad badan ku dhintaan, balse haddii xal iyo waanwaan loo raadiyo waa mid hadda dabaqabasho leh. Haddana xilligan uma muuqato xukuumadda xilligani ka talinaysa Somaliland ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo, islamarkaasina dhowaan xilka wareejin doonta. Lama garanaya waxay ku xallin doonto xukuumadda cusub ee Somaliland la wareegi doonto hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, balse hadda xukuumadda xilligani talinaysa waa mid arrintani maaro u weyday, islamarkaasna tan iyo hadda aan xal cad sheeginaya arrintaasi ku xallinayso. Shaqaaqada Ceerigaab ayaa wax ka bilaabatay kadib markii gudaha magaalada ay isku rasaaseeyeen booliiska Somaliland iyo sidoo kale dabley hubaysa, kuwaasiyo dagaalkoodu socday muddo saacada. Intaasi kadibna magaalada Ceerigaab ay ahayd mid xaaladeedu aanay sahlanayn, saynu wararkeennii hore ku soo sheegnay.
Aad bay Umahadsantihiin. Wiilka wariyaha runta ayuu wax kasta ka sheegay, been ma uunsa sheegay. Qolada Isaaqa oo kumiti ku-dhiglayaasha wax noo soo qorqora ee u malaynhayo inaan been u sheegayno, waxay soo dhahaan: "War beenta daa, annagaa joogna, beenta daa." Oo waxba haddaad joogta magaalada waxba kama ogidba. Magaalada gudaheeda waxaa ku jira ciidamo SSC oo aada u hubaysan. Afarta baynakajahna ciidan baa ka jira, kuwana way kasii hooseeyaan, waa la isku wada dul wareegsan yahay. Magaalada waxaynu huri doonin in dagaal uu ka dhaco. Waxaa la sheegahayaa kuwa calooshood u shaqaystayaala oo horgallo ah oo u badan nimanka Warsangeliga in hadda la keri laayahay oo ay ka yaabhayaan xogow biil ah oo ay meelaha ka qaataan in uu ka dhammaado. Balse xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ka baxday, xasuuq maati oo soo noqnoqday in magaalada lagu sameeyey. Haddaba la soco magaalada Ceerigaabo iyo xaaladaheeda iyo wixii kasoo cusboonada, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waad mahadsantiin.